Soo dhawaada khiyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda cakiran ee ka taagan waqooyiga dalka Etoobiya. Hay-adda caalamiga ee loo yaqaano International Crisis Group ayaa war weyn ka diyaarisay xiisadda ka taagan waqooyiga dalka Etoobiya. Qoladan International Crisis Group waxay dhaheen Eritrea Itoobiya ayaa isku haya gobolka Tigray. Tigrayga qaybtan uu Debretsion hogaamiyo, Eritrea ayaa heshiisyo waaweyn iyo ballanqaadyo waaweyn ay la galeen. Wax weyn baa socda. Waxaa lagu yidhi innagii annagu isku meel baan ku dhimanaynaa, dagaalka waan wada gelaynaa, magaca Tigraygaan wada isticmaal. Hayadda waa hayad caalami ah waay. Waxay tiri sidoo kale dowladda Etoobiya isku hallaymo waaweyn dowlado kale ay haysataa bay tiri, oo waxyaabo badan garab ka siinaya. Marka labada dowladood xaaladooda waxay ku tilmaantay inay tahay meel aan innaba caadihayn oo la qiyaasi karin, qoriguna uuna afku uun ka bixin, ciidamadu ay diyaar garoobeen, dhinacyada amar sugayaal ay yihiin. Iyadoo hay-addaasi haddana hay-adda waxay kusii dartay dagaalkani kii 2020-kii ee TPLF lagu qaaday waa uu ka daran yahay, waa uu ka awood badan yahay, waa ka diyaar garow badan yahay, xaaladiisu maaha mid sahlan. Walow waxay tiri kii hore caana kugu daatuu noqonaya gobolka Tigray waxaa ka dhaca. Waxay tiri dunida mar dhagaha faraha wala gelin doonaa heerka uu gaadhsiinaya militariga ee dagaalka loo qorsheeyey noocyada kala yihiin. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed gobolka Oromiyuu tegey shalay, wuxuu la kulmay dhaqankii Oromiya, wuxuu uga warbixiyey dagaalka uu galayo, xaaladdu si kasta wakhti kasta inay isbedeli karto, inuu qaatay go-aan cad oo ah in dagaal la galo, inay qoomiyadda Oromadu taageerto oo yar iyo weyn dagaalka ay galaan buu ka codsaday, wayna ka aqbaleen, way kusoo dhaweeyeen. Sidoo kale khiyaaray, iyadana xogaga Amxaarada ee Faana loo yaqaano waxay sheegeen inay cagta mariyaan ciidan aada u tiro badan, gobolkoodana intii badan ay kasoo sifeeyeen militariga Etoobiya, ayna garab u yihiin cid walba oo isbedel doona inay garab yihiin. Sidoo kale Abi wuxuu sheegay, hadalkiisa waxaa qayb ka ahayd ayadana aynagis dabageeye, inuu yidhi badda ayaan tegaynaa, dowladda Turkigaana na taageertay bur hadalkiisii raaciy oona tiri bir garab iyo gaashaan baan idinna. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa khiyaaray. Barnaamij sheergaray, meel fogna gaadhsiiya, laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Ayna u gudagalno xaaladda waqooyiga dalka Etoobiya ayaanu ku bilaabaynaa. Xaaladda waqooyiga way qasan tahay, dagaal xooggan ayaa halkaasi laga wadaa. Ciidanka militariga Etoobiya, ciidamada Tigray iyo ciidanka militariga Eritrea ayaa si weyn halkaasi ugu hardamaya. Xaaladda gobolka Tigray waxyaabihii laga yiri saacadihii lasoo dhaafay iyo meelihii ugu dambeeyay halka wax marayaan rabaa inaan iga dabageeyo. Ee hay-adda caalamiga loo yaqaano International Crisis Group ayaa waxay ka diyaarisay war aad u ballaadhan bay ka diyaarisay awoodaha meesha isku haya, cidda uu dagaalku ka dhexeeyo iyo xaalku sida uu yahay, iyo dowladda Etoobiya go-aanka qadhaadh ay qaadatee dagaal ayay ka warbixisay. Hay-addu waxay sheegtay in halkan ay isku hayaan dowladda Eritrea iyo dowladda Etoobiya, gobolka Tigrayna uu noqday meel Itoobiyana ay dagaal kaga jirto difaaca, Eritreyana meel ay difaaca kaga jirto uu noqday, in dowladda Eritrea ay wadato Debretsion iyo madaxdii ugu badnayd ee TPLF, iyadoo dowladduna ay wadato madax horey uga ahayd TPLF, qayb uga ahayd, oo sida Getachew Reda, sida Generaal Tsadkan, Generaal ninkii la dhihi jiray, ninkii Tigrayga ahaa ee odayga ahaa ee Yunis ee asnaha, rag badan oo Tigray ah oo aada u tiro badan oo TPLF horay madax uga ahaan jira, la soo shaqeeyey, inay Abina la socdaan.
Meesha hardan adag baa ka socda. Hay-addu waxay tidhi labada dowladood heerka uu gaadhsiisan yahay diyaargarowgooda dagaal waa mid ka culus midkii 2020-kii ka dhex qarxay Tigray iyo dowladda Etoobiya. Waa mid ka khasaara badnaan doona, waa mid wakti lagu bixiyey. Kii hore si kadiisa u qarxay, Tigray oo xero military weeraray, cagta mariyey, hubkii qaatay, saraakiishii laayey ayuu Abiina dagaalka galay. Oo dee wakti laga sii fikiraa ma jirin. Iclaan habeennimo ka soo baxay madaxtooyada yaa dagaalka lagu galay, isbahaysyaduna saasay ku soo galeen. Laakiin maanta xaalku sidii hore waa ka duwan yahay. Waa dagaal bilo badan laga soo, sanad ku dhawaad laga soo shaqaynayay. Hubka ciidamada cirka, dhinac walba, badda yaa lagu halgamayaa. Debretsion iyo tiimkiisu way hubaysan yihiin, laakiin lama barbar dhigi kara militariga Etoobiya, sababtoo tahay Etoobiya waxay dagaal gelinayso waa dad aada u tira badan. Da'yarta dalka Etoobiya oo 1 milyan, nus milyan ka badan ayaa heeganaa lagu leeyahay. Cir iyo dhulku waa isku sibaa lagu leeyahay, sibaa ciidanka loo tababaray, tirada ciidan. Abiy Axmed qorshaha dagaalka muddada uu qabtay aad bay u yartahay ee uu ku yidhi waa in lagu soo afjara Tigray. Saad ogsoonaydeen, dagaalkii Tigray iyo dowladda Etoobiya wuxuu qaatay 2 sano iyo half above. Abiy hadda wuxuu yidhi dagaalka Tigray aan ku qaadayno iyo Eritrea, horta wuxuu yidhi gudaha Tigrayga 20 beri aan u qorshaynay buu yidhi. Waa xogtii ugu dambeysay ee madaxtooyada naga soo gaadhay. 20 beri ayaan u qorshaynay in gobolka Tigray lagaga takhalluso. Waa 20 beri bas in Maqala la qabsado, in Adigrat la qabsado, in Aksum la qabsado, in Shira la qabsado, balaayo oo dhan oo ilaa la socdo meesha maxay xuduudka ku taala Badme in cagta la mariyo ayaan ugu talagalnay. Ogow hadda xuduudka Amxaarada ciidanku waxay joogaan soodinta Amxaarada, dhanka deegaanka Amxaarada joogta. Militariga Etoobiya meel kasta uu dagaalka kaga jiro wuxuu ku sugan yahay xuduudka Amxaarada gudihiisa, oo adi xuduud xayndaabka Amxaarada ku jira. Xayndaabka Tigray kuma jira ciidanku. Xayndaabka Tigray ayaa jooga ciidanka Tigrayga iyo kuwa Eritrea oo tallaabooyin isu jira ayaa jooga. Waxay ku tala jiraan markuu tallaabo xayndaabka Axmaarada laga soo baxo inay dabka saaraan, oo hadduu taangi yahay, hadduu balaayo kaleeta yahay, inay daataan bay rabaan oo isku soo sawiraan, oo taangiyadii cusbaaye Abiy Axmed Ruushka iyo Jaynaha ka keenay intay korka ka fulaan gaandhariyaasha Tigraygu ay kaxeeyaan oo ay dhahaan ballanteenu waa Addis Ababa, intii aan kaa maqnaa Addis Ababa yaa kumaaweelin jiray, inay Tigraygu dhahaan bay rabaan. Meeshan kursi gaaban baa laiskugu fadhiyaa. Meeshan horta xaaladeedu aad iyo aad ayay u cakiran tahay. Waa Eritrea, Etoobiya oo Tigrayga qaybta ugu awoodda badan dee ciidanka Tigrayga iyo hogaamiyihiiba waa dhinaca Eritrea, laakiin dhinaca kale waa niman ku qancay aragtida Abiy Axmed, dagaalkana galaya, kuna galaya dagaalka in ay la dagaalamaan Eritrea iyo Tigrayga la socdaba. Labadaa qolo halkaasay horta kala marayaan khiyaaray. Qodobkeenna kale, Abiy Axmed wuxuu tegay qowmiyadda Oromada. Wixii abaagadha ahaa ee Oromo ahaa ee nooc walba ay ahaadaan, diimahay kala haystaan maha, Oromadu Christian iyo Muslim way iskugu jirtaa, wala Kristanka badan. Hadda waayadan dambe Kristanka badan baa inkastoo waagi hore Oromadu ay Muslim ahayd, laakiin dee dowladihii ugu dambeeyay Etoobiya ayaa diinta ka saaray oo u diiday dadka inay cibaadaystaan, dhalinyarada dhan kaniisadaha geeyey iyo iskuullada. Adu wax oo dhan buu isu keenay Abiy Axmed. Abiy Axmed wuxuu uga warbixiyey xaaladda dalka Etoobiya. Wuxuu yidhi dagaal baan galaynaa natiijadiisa aan la garanayn. Oromoy 8 sano ka badan baad xilka haysay, maanta waxaan diyaaru ahay ilaa Addis Ababa, xataa hadday Addis Ababa naga qabsanayaan inaan dagaalka wadno. Oromadu way u sacbeeyeen baa layidhi, wiil hoog, meeshaad doonta cagta geli, ciidan waan ku siinay, dhalinyaro badan waad qoratay, meeshaad doonta la aad baa layidhi. Marka Abiya waxaa la iskaga kala baxayaa Tigraay, Abiya waxaa la iskaga kala baxayaa nimankii la dhahaya Eritrea. Xaaladdu way ka dartay, weji kale yeelatay. Etoobiya inay ku burburi bay dagaalkan u badan yahay. Digniino badan baa laga soo saaray.
Kheyr, wixii kasoo kordha halkan ayaan kusoo gudbinaynaa. Barnaamij sii sheergalay, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgeliyo.